Yacni inaanay dadkeennu wadaniyadda ay waxay tahay aanay aqoonin oon lana barin, welina aanay inta badan aanay fahansanin, weliba siiba dhallinyarada, dadka yaryar imika. Waxa kuugu daliila halkaa dhirtaa shalay la beeray ee la doonaya inay qurux yeelato waa la dhex maraya, kii weynaa wuu dhex maraya, wataa wada engegtay imika durba.
Dunidan casriga ah aynu ku noolnahay iyo qarniga 21aad waxaa la isku raacsan yahay in waddaniyaddu ay tahay wax lagama maarmaan ah, ayna muhiim u tahay jiritaanka ummadeed si ay u xaqiijiyaan jiritaanka jiilkooda dambe, ahaanshahooda dadeed iyo lahaanshahooda dhuleed. Haddaba, iyadoo ay in yaru inaga xigto munaasabadda 18-ka Mey, waxaynu warbixinteennan ku ogaan doonnaa qiimaha ay waddaniyaddu u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta ay leeg tahay aqoonta ay u leeyihiin waddaniyadda.
Taanu hooyo weligayba wadani baan ahaa. Haddii dowladdii Soomaaliya la ahaana kolkiina wadani un baana laabtaan isgoynayay. Maantan xorriyaddaydii oo qaali oo keligay aan maamulo aan helana wadani baan ahay, laakiin siyaasigaygu wadani ma yahay. Sawkan ila maaha. Dhallinyaradii inaad dhimataan saw diyaar ma tihidin? Waxa weeyaan hadduu aniga siyaasigaygu wadani noqda isagaan eegayaaye, dhallinyaradaasina wada wadani bay noqon. Haddii kalese calankii dhammaan loo soo dhintay, loo soo halgamay, maanta 31 sannadood waddanku taagan yahay, khasaaruu noqonaya. Somaliland anu maanta waan daaleeyey. Aniga ka iga yaree carruurta ee iska soo daba kacay, halkii uu ku nafisi lahaa oo uu ku dareemi lahaa xorriyad iyo maaragtay cadaalad, aniga waayeelkiina halkan ku nasan lahaa. Haddaan anigoo carruur qaxay maantana xabad la iigu hanjabaya ka war oo layleeya inaad dhimato, soo sax maaha. Maxaan ka hadli 31 sannadoodoo maanta ay ka soo wareegtay gobonnimadii Somaliland?
Magacaygu waa Idruus Maxamed Muuse. Haddaan regayga ka dhiibto, waxa weeyaan wadaniyadda waxa weeyaan waa dal aad dalkaagii oo dhulkaagii aad u dhalatay ood u fikirtay ood wax ka qabs oo wax u qabatay ood si qarannimo leh oo hufan leh aad wax dhulkaaga u badbaadsatay. In qofku dhulkiisii si caalami naxnu wadan waddankaagii amba dhulkaagii aad ku korto, ku barbaartay, aad kor u qaaddo, wax wal oo ku wanaagsanaanayo waa shakhsiyaddaas. Kamasli qof baan ka soo qaada anugu. Qofkaa qof markuu doonayo inuu wax barto, wuxuu la imanaya adeeg kasta oo u fudaydinayo. Dhulkaaga aad ku nooshaa, gurigaaga saad u hagaajisto, waddankaaga u hagaajin karta.
Ta magacaygu waa Cali Yaxya Cabdi. Bahdan warbaahinta Horn Cable TV waan idin salaamaya. Horta waan idin mahadnaqayaa sidaa dadka iyo bulshadiina u gaadhsiisaan kolba wacyiga taagan iyo wixii jira. Haddii aan u soo noqdo su-aasha wadaniyaddu halka siday ay kugu tahay, wadaniyaddu waxay la tahay wax weyn bay aniga agtayda ka tahay. Yacni wadaniyaddu waxa weeyaan meesha aad joogto, markaad waddankaagii joogto, waa inaad aaminsanaataa ama ay kula ahaataa inaad meeshan adigu leedahay bana cidiba kaa lahaynba, ood leedahay sidii dukaanaad leedahay, gurigaaga oo kale, gaadhigaaga oo kale, meheradaada oo kale. Waa inuu suuqan kula ahaaday inaad adigu leedahay ciidda, inaad leedahay adigu oon cidiba kula lahaynba. Tusaale ahaan wadaniyaddu, dadkeennu inaanay wadaniyadda aqoon waxa kuugu daliila halkaa iska egadeer. Yacni inaanay dadkeennu wadaniyadda ay waxay tahay aanay aqoonin oon lana barin, welina aanay inta badan aanay fahansanin, weliba siiba dhallinyarada, dadka yaryar imika. Waxa kuugu daliila halkaa dhirtaa shalay la beeray ee la doonaya inay qurux yeelato waa la dhex maraya, kii weynaa wuu dhex maraya, wataa wada engegtay imika durba. Waa cagta dadka weeyaan, wax kalena hadalkiisa baddaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdisalaan Maxamuud oo degan magaalada Hargeysa. Wallaahi waddaniyaddu qiimo aad iyo aad u qiimo badan bay igu leedahay xaggayga. Laakiin waxa weeyaan waddaniyadda dadkeennu aad uma yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu waddaniyadda uu maaragtay aad iyo aad u barto oo uu yaqaano, khaasatan iminka siyaasiyiinteenoo kale dadka wax kale ku gubaabiyaan, uma yaqaanaan inta badan dadka inay waddaniyadda u sheegaan, inay dhallinyarada waddaniyadda baraan, laakiin way majara habaabinayaan moogta. Marka waxaa loo baahan yahay dadku, ninka siyaasiga ee dalka maxaa yeelay doonaya inuu madax ka noqdo ama mustaqbalkiisa magaraysaay dee maaragtay qabsado, waxaa loo baahan yahay inuu waddaniyadda dadka dhallinyarada khaasatan uu aad iyo aad u baro. Dowladdoo kale waxaa loo baahan yahay inay waddaniyadda qayb libax ka qaato, qaybta warfaafinta oo kale waa inay wacyigelin badan dadka u samayso.
Waddaneedi waa qof kasta oo maxaa la yidhaahdaa meeshuu u dhashay, lahaanshaha waddanka iyo jacaylka waddankaaga weeyaan. Waayo nabadgelyo isagaad ku seexan kartaa, waddan kale meel cidladaa geedka cidladaad seexan kartaa, 100% baad haysataa nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi. Anuu sidaan u arkaya dee, inkastoo af Soomaaligu fara badan yahay.
Waxaana la aaminsan yahay in ummadda damiirkeeda waddaniyadeed oo dhammaada ama daciifa uu astaan u yahay dabargo' ku soo fool leh ummaddaas qarniyada dambe, oo aysan macquul ahayn inay sii jirto ummad aan lahayn wax isku haya ama wax ay wada jecel yihiin oo ay wada ilaashadaan.
Haddaba, waxaa waajib ku ah shacab iyo dowladba inay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa waddaniyadda. Muxyidiin Daacad, Horn Cable TV, Hargeysa.